Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kula wacano wanaagsan daawadayaal, halkan waxaad kusoo dhawaataan muuqaal aan ku eegi doono madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo lacag kumanaan dollar ah ugu deeqay arooska Haykel Maxamed Muuse Hakuul iyo sidoo kale Maariya Abshir Maxamed, boqoradda Isteelka. Haddaba lacagtan qiimaha inta ay gaarayso ayaan idiinsoo gudbi doonaa, ujeedka madaxweynuhu uu ka leeyahay arrintan sidoo kale ilgaara ayaan ku eegi doonaa oo waan idiinsoo gudbi doonaa. Waxaan filayaa inaad muuqaalkan si weyn kaga heli doontaan. Ee marka ugu horeysa like saar, sidoo kale waxaad la wadaagta asxaabta oo share dheh. Sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa inaad channelkan subscribe saarto si aad u hesho warbixinada halkan aan kusoo gudbino. Muuqaalkeena ayaan si toosa daawadayaal u gudageli doonaa. Wararka imaanaya magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi in uu lacag gaarayso 10,000 oo dollar ugu deeqay arooska boqoradda Isteelka iyo sidoo kale Haykel. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa la sheegay inuu aad ugu farxay sida lamaanahan ay isku heleen, welibana ay bulshada Soomaaliyeed ugu soo bandhigeen qiimo aad u sarreeya iyo sidoo kale jacaylka ay isku qabaan intuu la egyahay. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa la sheegay in qoyskan dhismaya in uu ugu duceeyey inuu Allah barakeeyo, welibana ay wada dhaqmaan. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa la sheegay in lacagtan uu ku hagaajiyey mid ka mid a mas-uuliyiinta maamulka Somaliland oo qaraabo dhow ay yihiin Haykel Maxamed Muuse Hakuul. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa la sheegay in mas-uulkan uu ku hagaajiyey lacagtan 10,000 oo dollar ah oo ugu talagalay in farxadda uu kula wadaago amba kula qaybsado arooska Haykel iyo sidoo kale boqorad Isteelka. Ayaa la sheegay in ujeedkiisa ugu weyn ay tahay inuu farxadda la qaybsado amba la wadaago reerkan cusub. Lamaanahan lacag yari ma hayso, laakiin waxaa la sheegay in madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi tani inay tahay lacag hadiyad camal ah oo ugu talagalay in reerkan arooskooda inay ku kaabaan, welibana farxadda uu la qaybsanayo isagoo ku faraxsan sawirka qurxoon oo ay u sii jiideen caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Lamaanahan ayaa magaalada caasimadda ah ee Hargeysa waxa ay ka sameeyeen dholotus aad u weyn xilligii ay ahaayeen lamaane xiriir wadaaga iyo sidoo kale markii ay isguursadeen kadib. Waxaan ognahay in maalmo ka hor ay magaalada Hargeysa ay gaartay boqoradda Isteelka, halkaas uuna ku soo dhoweeyey saygeeda Haykel Maxamed Muuse Hakuul, isaga oo soo dhoweyn cajiiba oo aad looga soo shaqeeyey u sameeyey xaaskiisa boqoradda Isteelka. Taasi ayaa sawir qurxoon la sheegay inay ka gudbisay caasimadda maamulka Somaliland ee Hargeysa. Taasina waxay farxad gelisay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo garaawsaday inuu lacagta 10,000 oo dollara ugu deeqo reerkan, welibana isaga oo sheegay in tani ay tahay mid ka mid a waxyaabihii ugu wanaagsanaa ee uu arko inta uu xilkan madaxweynaha uu hayay. Waxa uu sheegay in reerkan inay dhismaan inay waxweyn kaga dhigan tahay guud ahaan shacabka maamulka Somaliland. Waxa uu sheegay inkastoo boqoradda Isteelka ay ka soo jeedo Muqdisho, haddana muhiimadda ugu weyn ay tahay sida labadan qofood ee dhallinyarada ah ee lamaanaha ah ay isku fahmeen, welibana ay guur xalaala u wadaageen. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi 10,000 dollar ee ugu deeqay arooskan ayaana la sheegay in ay isbeddel weyn ku keeni doonto qaabka kala duwan ee arooskan loo dhigi doono iyo weliba sida uu noqon doono arooskan qaabkiisa iyo sidoo kale sida uu u ekaan doono oo isbeddel weyn uu ku imaanayo. Waxaa la sheegay in dadyow aad u fara badan ay arooskani kasoo qeybgeli doonaan. Tallaabadan uu qaaday madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhiirigelin waxay u noqonaysaa dhalinyarada kale ee ku nool deegaanada kala duwan ee maamulka Somaliland, kuwaasi oo rajeynaya in sida uu Haykel sameeyey iyaguna ay sameyn doonaan. Laakiin waa wax cajiib ay ahayd in laba dhalinyaro ah oo Muqdisho iyo Hargeysa ka kala soo jeeday inay isfahamkooda ka bilaabaan barta TikTok-ga, haddana ay ku guuleystaan in ay aqal galaan, welibana ay guur wadaag noqdaan, iyaga oo nolosha heer fiican doonaya inay ka gaaraan. Taasi ayaa bogaadin iyo sidoo kale farxad kale u ah guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Muuqaalkan halkaas ayaanu ku joojinaya daawadaal, ilaag saar muuqaalka si uu gaaro asxaab badan. Sidoo kale waxaad subscribe saartaa channelkeena. Intaan muuqaalkan xiga dib u kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.